Kulan wacan daawadayaal, meel waliba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka RTN. Anigoo Fuad Xaaji Cabdulla ayaa warka idinla socodsiin doona. Qodobada ugu waaweyn: Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Kolbiyow. Xubnaha sare ee mucaaradka dalka Kenya ayaa si adag uga jawaabay handadaad ay sheegeen inay ka soo yeertay madaxweynaha dalkan Uhuru Kenyatta. Midowda Yurub ayaa iyaguna joojinaya qaxootiga soo gelaya dalalka ku yaala Yurub.
Wararka isboortigana waxaa ka mid ah kooxda Manchester United oo gaartay finalka League Cupka dalka Ingiriiska iyo kooxda Barcelona oo difaacashada Copa del Rey u diyaargaroobaysa xilli ay iska xadrisay semifinalka koobkaas.